Shirkadda socdaalka gobolada Somaliland ee Bariya Galbeed ayaa xafiis cusub oo ay ku yeelan doonaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Munaasabad ballaaran oo lagu daahfuraya xafiiskan cusub oo ay shirkadu ku yeelan doonto magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo lagu qabtay hotel caalami ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mida laamaha amniga ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro aad u tiro badan oo ay shirkadu ku keentay dalxiis. Dalxiiskan oo ay ugu magac dartay madaxweynihii hore Somaliland. Ugu horeynba waxaa ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Bariya Galbeed, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag ee shirkadda, Maxamed Siciid Xaaji Cabdi, oo labadooduba faahfaahin ka bixiyeen hindisaha shirkadooda ee mustaqbalka dhow.
Ayaanu aaminsanahay runtii waanu samaynay, waanu soo qaadnay dad 100 qof oo dalxiisa oo aanu free ku soo qaadnay, aanu bilaash ku soo qaadnay, oo dhalinyaro weliba u batay runtii. Marka hore dad ciid walba waanu islahayn, laakiin dhalinyarada har iyo goor dalxiiskay jeceshahay. Nagala qayb qaata, nala soo dhoweeya, niyadda u sheega inaynu waddankeena iyo gobolkeena aynu hormarsano. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaad nagala soo qayb gasheen. Kuna safra Bariya Galbeed, qiimuhu aad buu idin raali gelin doonaa.
Shirkaddan Bariya Galbeed runtii waxay doonaysaa inay dadkii gobolka inay dadka rartooma imaan, inay dadkii dib ugu soo celiso regionka ka baxay, oo ay qiimo yaroo macquul ah oo aada iyo aad iyo aad markii hore u jaban, oo Ilaahay mahadiisa, oo Ilaahay barakadiisa, inay gobolkii dib ugu soo celiso dadkiisii iyo dadyow kale oo ay dunida kasoo jillaabto. Bolisiga dheer ee alxamdulilah Ilaahay mahadiisa ee ay shirkaddu leedahay waxaa ka mid ah haddii waddooyinku inoo furmaan, gaar ahaan kuwa xeebaha oo kale, inay shirkaddu socdaalkii ugu horreeyey ee noociisa ahee aan u malaynayo Geeska Afrika inaan laga bilaabin inay bilaabi doonto mustaqbalka, oo ah inay dadku doonyo ku safraan oo ay kaga baxaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ilaa Maydh ilaa Xiis.
Waxay dhankooda ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo soo dhoweeyey adeegan ay shirkadda Bariya Galbeed kusoo kordhisay magaalada Ceerigaabo.
Iyo aada ugu faraxsanahay runtii shirkaddan Bari iyo Galbeed ee maanta kusoo kordhay gobolka Sanaag, khaas ahaan xarunta gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, inagoo ogeyn go'doonka gobolkeennu ku jiray muddo aada u dheer, inagoo ka go'nayn afarta beynajahaba, hadday noqoto xagga badda iyo hadday noqoto xagga beriga iyo haddii ay noqoto xagga bariga iyo xagga bogox, intaba aynu ka go'nayn. Waxaana runtii aan rumaysnahay inay arrintaa sabab u tahay waddada dheer ee isku xidhaysa Burco iyo Ceergaabo.
Waddo kastoo xalaala ciddii ganacsi u timaada gobolka waa soo dhaweynaynaa, Ilaahayna ha u barakeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa annaguna inaynu saaciido ka helo, inay shirkad saaciido iyo barako gobolka kusoo kordhisa noqoto.
Sanaag waa caasimadii saddexaad. Mar haddii Bariya Galbeed ay timi shirkadeedii xafiisna dacfur halka looga furayo, 100% baanu anagu ku soo dhaweynayna.
Farxad weyn bay noo tahay, waanu soo dhaweynaynaa. Anoo weliba ku hadlaya afka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiskaba iyo dhulka dalxiiska shaqadaydu ay tahay, runtii afkoodiina ku hadlaya, waxaan leenahay soo dhawaada.
Waanu doonayna bahasha inaan ku gudno. Aad baa umahadsantihiin. Gobolka mar walba waan kusoo noqon doonaa, gobolka waan jecelnahay. Dee shirkadda Bariya Galbeedna waa taa keentay inaannu dalkii iyo dhulkii iyo deegaankiiba aanu soo baranno oonu ka soo qayb galno. Run ahaantii waa markii noogu horreysay ee aanu nimaadno gobolkan. Waxaan intaa u iman weynina may ahayn garasho la'aan gobolka naga haysee, wuxun bay ahayd meel aanu soo marnaanu lahayn. Iminkana mar badan baynu isku soo.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.